Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warda iyo 57.
Allah, Cabdilqaadir saan ku yeelay laba jeer oo nafisa ah xiniyo ayaa halkaa dhigatay.
Ay xilligii Faadimo gurgurinayso.
Xiniyo.
Ay xilligii gurgurinayso Faadimo Cabdilaahi, laakiin wax badan bay la soo baxsatay. Caadi waaye, Faadimo Cabdilaahi isdhiibin.
Ah, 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 nafisadayda caashaqa.
Faadimadeeda caashaqa isdhiibin. Isdhiibin, Faadimo Cabdilaahi.
Sorry, Royal, kuma.
Waa caadi, waa caadi, waa kugu kalsoonay aniga, kuma baqanayo walle, kuma baqanayo.
Ole iyo bile nafisa la loodin kari waa. Thank you.
Kow loodintiina waad nagu qabsatay. Faadimo Cabdilaahi beryahan baqaysay, la iloodin kari waa, waxna layga tari waa miyay ya.
Nafisa la loodin kari waa. Faadma Cabdullaahi soo gaari kari weyde.
Saliga nabiga ku saliya hal mar lay tooda saara guys, dadku ayna soo gaadhaan please. Warda iyo 57 waa caawa iyo caalamka.
Saamiye Ciise waxay tiri like-ta waxay u yaqaanaan love-ka. Love-ka maaha. Commentiga iska xig, deetana like-ta farsuulka korsaa u taagan dhac kagas.
Ma garanaya.
Waa macquul dadku inaanay qaarkood aqoon.
Faadimo Cabdilaahi marii soo duubtay u tiri dadka tuso. Waxaan siri dadkan ka xishooda, waxaan siri madada waaweyn ba kulan doontaa, kaasaa like-ta laga taabtaa. Waa ceeb, dadkan waxbay barteen, dadka cayin waa xaasidnimo wey intaa taabanayn iyo aqoon la-aan. Okay, Faadimo, inaan dhaqaaji dhaqso because of waxa weeye ya.
Inta aanan idin dhaqaajin, su-aal baan idin weydiinayaa. Xaamud hadduu cudurkaa qaado, ma Wardaa ka mas-uula mise isagaa isku keenay? Commentiga kusoo sheega. Waxaa dhacay mataqaana, Cabdiqaadirow?
Maxaa tiri?
Kabahaygaan xidha.
Isug, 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 inay xaqaadsiisay rabtaa miya? Isug.
Lacalla Haddii uu koolkaa khasab ku qaato, waa miskiin, way huruday, hurduu ku gaaday, way soo meydhtay, dirac keliya atay xidhnayd, isagoo leersanaya dirac hal maro uf la yidhaahdo iska cararaya.
Isug.
Koolkaasi anyway buu dhici karaa. Haddii lacalla koolkaasi uu dhaco, xanuunkaas uu qaado Xaamud, ma Wardaa ka mas-uula mise isagaa isku keenay?
Adaa ka mas-uula.
Oo maad la joogday, waxaaga maxaa ku karkarinaya?
Hilibka maxaa xalaal looga dhigay?
Waay.
Ina Maria.
Isagaa isku keenay, isagaa isku keenay bay Okay, thank you hablahay.
No way. Isaga iskuma keenin, isaga ah oo gebigiina waxaa rabtaan. Ilaahow ka badbaadi ya rabbi alcaalamiin, astaqfirullah, subxaan ilaahow ka badbaadi, ilaahow war cadowgu badana, ilaahow ka badbaadi. Magaciisa muxuu ahaa?
Xamid.
Xa badana, xabaal ku dhac, bismillah.
Habaar badana mooday koblana.
Ya maya, waxaan adu waxaan ka yaabay waxaan waxa aad ka ciyaaraysa maxay? Xuseen, Xasaan, Xaamud, maxaa soo socdaa dhowna?
Ilaahay baa isku soo beegay.
Ya bismillah.
Erafta ka hesha.
Okay, hal malaigta noo saara, Allah idin sharfo. Horta ma ogidin qosolka adduunku waa lacage. Ilaah habeen kasta saa noogu qosliya rabbi. I love you team aad kaa tahay wallah, waan jecel waliba team comment ku dhigle mid idima sheegi karo. I love you, laakiin love aan idinku hay. Like inoo saara guys. Ina mari Faadimay.
Cabdilqaadirow, markaan gacmihiisii qabtay ee uu dee aan iska furfuri kari waayey, ee uu saa iga iimaankuba ka maqan yahay, oo uu dagaalka iyo faadhka iyo taadka iyo xoogga iyo suu iigu taagsanayo iyo intaan dhiidhiibsaday baan gacmihii xaggan aan ku waday ee aan rabay inaan iskaga fujiyo sii daayey, oo meelaan ogahay gacanta la helay ayaan xiniyaha toosu jiiday hagaag intaan gacanta uga buuxsaday. Isagu wuxuu is lahaa islaantaadii ku ogolaatayo ee way iska caadi gacanteediyo, meel kasta hadday marto waa xalaal calayg.
Daa sii daaya Faadima, dhaafi de, waan sii daayay dhe.
May.
Daa sii daa walaal, ilaah baan ku dhaariyay.
Iyo Imisaan lahaa, "War joog, war Xaamidow ka joog, war Xaamidow ka joog." Markaasuu qayliyey waa. Markaasaan markuu qayliyey saasuu iiga booday ayaa intaan fadhiistaan sii jiiday. Markuu qayliyey baan halkaasuu kala istaagay. Markaasaan kuri, "Edeb ma qabtid."
Ma sii daysay?
Edebna laguma barin.
Ma sii daysay?
Sii daa, sii daayo, iska kala qaadin dhaha haa.
Haye.
Gabadhii baa soo orday, albaabka nagu soo garaacday. "Walaal, maxaa idin helay? Maxaa idin helay?" Shalmad baan qaato, waan baxay. Markaas, "Walaal, xaggaad aadaysaa? Walaal, xilligaa ha bixin. Walaal, maxaa ku helay?" Ma gabadhii ma soo geli karayso albaabka markay saa usoo gasho? Xaamid baa halkan sii daba madow, miyay soo geli karaysaa? Oo lugba halkaa, lugna halkaa dhigay, lugna halkaa dhigay, xaaladuu jeexjeexeen.
Waa xanuun, Ilaah yaana la qaban yaa Rabbi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Deetana halkaa markay marayso, wax yaroo kale jiid kulahaa xaasisanaa tiimku. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, oy gabadhii igu tiri, "Walaal, ha bixin, walaal, aan doonaya gurigeeda inaan ka baxo," ayay inankii Mascuud ahaa garaacday. Inankii waxay garaacday, Mascuud waa kii hore ee waxay garaacday inankii UK ka yimi ee i caawinayay, ee gurigan i keenay, ee gabadhan ii keenay bay la hadashay.
Haye.
Wiilkii bay ku tiri, "Gabadhii waa tan oo way dagaalantay, bal la hadal." "Dagaal ah? Yay la dagaalantay? Walaa ma idinkaa islaayay?" Wiilku wuxuu ka fikiray inaan gabadhan intaan islaynay aan xagxagan doono oo aan waxa weeyaan ay xaalad marxaladii soo gaadhay. "Walaa ma adigaa la dagaalamay? Maxay kugu samaysay? Maxay kugu dhufatay?" Markaasay tiri, "May, aniga ilamay dagaalamina, waxay la dagaalantay ninkeedii." "Nin ah? Haa, iigu dhib." Taleefankii baa kala hadlay. Taleefankii markaan kala hadlay ee aan xoogaa la hadlay ayuu wuxuu sameeyey, "Maxaa ku helay, walaal?" Buu igu yiri, "Warda." Markaasaan kuhi, waxaan leeyahay iga joog, oo intaa waan iska celinayay, oo intaa waan iska qabanayay, oo anigu ma doonayo qof inuu i eersado oo aniga xanuunkan aan qaadsiiyo oo aakhire laysoo taago oo laygu yidhahdo qofkaasaad qaadsiiso oo u qarisay. Muu iska kay daayo?
Haye.
Ninku waa ayo? Waa Xaamid. Ma wiilkii wanaagsanaayeena caawinayay dhakhtarka kugu yimi? Haa. Oo kaasi sootaan kuu sheegay nin lay guuriyey oo laygu yiri cudurka qaadsi. Markaasuu taleefonka iigu geebi ku yiri gabadhi. Isagii baa la hadlay. Cabdilqaadirow, ninkii xanaaqsanaa ee wax xanuunsanayey ee lugna halkaa geynayay, lugna halkaa geynayay, markii lagu yiri hal daqiiqo istaag.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya guys, like saara hal mar inta Faadimo albaabka furayso. Hal mar like saara. Albaabka lagu garaacay, hal mar like oo saara. Shaqadiina ku jirtaa, ka warama. Eeg, way xanuunsanaysaa, shaqana way ku jirtaa, waana sheekeynaysaa, ka warama. Idinkuna like habeen kasta saara idin leeyahay. Ilaahay mid ku daalay, waxaan la xanaaqin oo la baxsan baa idinka idin dhiibay intiina caadiga adii. Anu intiina caadiga ah baan hadlayaa. Yaa wax laga xanaaqa miyaan ahayn horta? Ku soco inamar Faadimoy.
Markii lagu yiri, wiilkii loo sheegay, lagu yiri, "War gabadhan aad qabto ma weydiisay cid waxay tahay iyo xanuunkay qabto iyo waxay maxay?" "War weydiisay, war waan dhintay, war kaale dhakhtarigee." War uu halkan ka leeyahay. Wuxuu ku yiri, "Gabadhu iyadaa kaa saxsan, gabadhan xanuunka noocaasay qabtaa, inay ku qaasiisana ma rabto. Dadka gabadhan kuu guuriyeyna maaha ehelkeedii, waxbana iskuma aha, ee waa dad doonayay caafimaadkaaga u socdo inay cudurkaa faafiyaan."
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Wuu booday. "Cuduraa, cuduraa, saddexdii xaraf ah makaasay qabtaa?" Wuu booday isagoo saa lugna halkaa dhigaya, lugna halkaa dhigaya buu baxay. Cabdulqaadir oo inankii iska teg, habeenkii iska jiibsaday gurigii. Haddaan habeenkii iska jiibsaday oon xoogaa joogay, uu dhakhtar tegey oo dawooyin iyo antibiyootigyo wax lasoo siiyey, oo uu gurigiisii tegey oo uu xaaskiisi ku yiri, "Kasoo bax baa iga soo baxay." Ilaa ma odhanayo naag baan ula tegay oo isoo jiiday.
Isagoo waarwaarsanaya gurigiisa tegay. Markaasay tiri gabadhiisu, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Baby, ka soo bax baa iga soo baxay." Hablow, hadduu ninku idin yimaado isagoo laydhsanaya, waxbaa ku dhacay. Kasoo bax maaha, waa la soo jiiday. Faadimo tamaandha soo jiiday. Ku soco.
Wuxuu yidhi Ka soo bax baa iga soo baxay.
Haye, lagaa soo baxdhe. Haye.
Xaaskiisii, Cabdilqaadirow, muddo markaan joognay dhowr casha uu gurigii nastay oo Xuseenkiiyo la hadlay oo ay ku yidhaahdeen, "Waryaa, naagta ma u tagtay oo wax weydiiyeen?" Ma ku yidhi, "Maxaad beenta igu sheegteen oo gabadha hadday waxaa qabto?" "War waa beenteed, ninka maaragtay," bay ku yidhaahdeen, UK ka yimi ayaa doonaya inuu naagta kaa furto, isagaana ka helay, isagaa jeclaaday, isagaa daba socda, isagaa lacagta biilka siin jiray, guriga isagaa u kareeyey, isagaa intaasoo dhan biilayey. Waraaqihii lacagta xawaaladda ay kasoo qaadanaysay baanu kuu keenaynaa, caddayntii baanu kuu keenaynaa. Ninkaasaa rabay inuu gabadha guursado kaa furto, markaasaad iska qaadatay. Cudur bay qabtaa, markaasaad iska qaadatay.
Allah Allah, haye.
Haddaba waa kane, yuu rumaysan? Ma anigu ii rumaysanayaa iyo ninkan, mise wuxuu rumaysanayaa gruubkii?
Adkaata soo kuwa inta kusoo afduubay meel kuu geeyey, deetana layidhi ka dhamayso, oo markuu ka dhamaystana layidhi waa ku jirtaa. Waxaa ii sawiran Xaamid oo layidhi waa ku jirtaa offside-ka. Allahu akbar, haye.
Cabdilqaadirow,
Hee.
Waa ka lagu yiri, "War waa been, naagtu midh ma qabto, oo caddayntii baanu kuu keenaynaa, waraaqihii biilka uu ku siinayay baan kuu keenaynaa, intaa is yaqaaneen baan kuu keenaynaa, annaga wax kasta kuu keenaynaa." De weligeed baa nin naag laga hoos qaadi jiray. De haddii naagta haddii aad ninka uga baxayso ood adigu dooratay, waa adiga iyo khiyaarkaaga. Laakiin haddaad doonayso gabadhaadii aanu ku siinay xaaskaagii ahayd inaad qabto, waad soo baari kartaa, dhakhtar baa jira, caafimaad baa jira, meel baad marin kartaa. Haddaan ku ognahay xanuunka, ma caafimaad mari baan ku odhan lahayn.
Ha, wardaay.
Gabadhaasi ma qabto.
Wardaay.
Ma qabto.
Wardaay, haddaad i maqlayso, hadduu Xaamid soo noqdo u dhiib. Ilaah baan ku dhaartaa ka qaban. Waaba doqone hadduu soo noqdo, nin xaaslo oo maanta dhan laga celinaya muxuu yihi? Balaaya ku arag tahay. Waaba doqon hadduu soo noqdo ninkaas. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday saasay ku yiraahdeen, anaga maa ku odhan lahayn dhakhtar gee? Ma anagaa ku odhan lahayn soo baadh? Ma anagaa ku odhan lahayn caafimaadka inanta gee? Ma anagaa ku odhan lahayn? Ma jirto waxaasi, waa been cad.
Haye.
Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri isagoo xanaaqsan oo masayrsan, "Naayaa Wardaay, waxaad doonaysaa nin inaad guursato, soo maaha? Anaa ku qaba, kuma furayo."
Haye, Warday u dhiib samuuradda ka dhiga. Warday u dhiib samuuradda, wax kale kuma soo qoraysaan. Isagaa doqon hadduu soo noqde, qof mar wax loo sheegay soo laabanaya muxuu yahay? Warday u dhiib samuuradda, Warday u dhiib. Ku soco, Faaduma.
Cabdilqaadirow, saasuu qaylinaya. Markaasaa waxaan leeyahay, wuxuu leenayaa, "Ninkaa ku qaba, anaa ku qaba, ninkaasaad hoosta ku wadataa, ninkaasaad la macsiyaysataa, macsiley baa tahay, kanaa tahay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ku dayn maayo, labaan kuu kala jarayaa, xoolahaygii baad nin kale la wadaa, xoolahaygii baad nin kale hoosta ka siinaysaa, anigaad ii diiday." Halkan uu ka qaylinaya.
Hoos ka sii, Wardaay. Haye.
Indhaha aan kugu arko, aragti ba anigay adiga inoo dhaxaysa. War walaalow, shaydaanka iska naar. War taleefonkiiba miiga sugayba uu igu dhigay.
Adkaata.
Cabdilqaadirow, waxaan raadiyey gurigiisii iyo xaaskiisii.
Haye.
Xaaskiisii baa gurigiisii baa lay tilmaamay, xaaskiisii baan raadiyey, xaaskiisii baan soo helay, xaaskiisii baan u tegey. Waxaan ku idhi, "Walaashayay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Amaarad baan leeyahay oo gabadh waxaan ahay lugta naafa ka ahoo markaan meelaha soo geliyo waa lay arkayaa, gurigaaga ma iman karayo. Arrin muhiimana waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan doonayaa inaad waqti isiison meel ku kulanno. Arrinka aan rabo inaan kuu sheego waa arrin adiga iyo gurigaaga iyo faamilkaaga iyo caruurtaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe muhiim u ah. Inaan kuu sheegaan doonaya." Waa hebay ku tiri, "Anaa kuu imaan doona." Maalinba ii timi marka 2 casho kasoo wareegtay. Gabadhii markay ii timi, Cabdilqaadir, waan isku sheegay, aniga Wardaa lay dhahaa, Waagii nooca ahayd ee maxaakiimta la baacsanayay ee Itoobiyaanku halkaa soo galeen ee sidaa ahayd ayaa qiso noocaas ay ku dhacday. Ninkaygana halkaasuu ku geeriyooday, Mahad baa la odhan jiray. Etoobiyankaasaa dilay, aniga tacadigaasay ii geysteen. Walaale, cudurkaasaan qaaday, cudurkaasaan qabaa, dhibaatadan hadda kuugu sheegay. Way naxday markaa, way booday. Yaa cuduraa? Ma adigaa cudur qaba? Acuudu billahi min shaytaan, maxaad igu yeedhay? Maxaad iga doonaysay markaa aniga? Maxaa aniga iga galay cudurkaaga? Anigu ma dhakhtar baanahay? Halkaas istaagtay. Dadkuna waxay aaminsan yihiin qofku xitaa inta badan dadku waxay aaminsan yihiin dee neefta lagu kala qaado, qofka hadduu kusoo ag fadhiisto aad ka qaadayso, sida TB oo kale hawada in lagu kala qaado dadka qaar ay moodaan. Halkaasoo kale istaagtay. Markaasaan ku uri, walaal, waxba hasasin, sharna kuuma wado, inaan anigu xanuun adiga ku qaadsiiyana kuuma wado, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaaga Xaamud, Xaamud hebel hebel ah, walaala, nafti Ilaahay buu ii keenay, khasab baa laiigu guuriyey, tiimkaygaa ii guuriyey, cudurka inaan qaadsiiyaa laiigu guuriyey, waan iska kari laahay, idaabaan ka kari la'ahay, uu aamini lahay ninkaaga iga cesho. Ninkaygaa Xaamuda, kadaabad baa tahay, nahaabad baa tahay, gurigaygaa laguu soo ballamay inaad burburiso, noloshaydaa doonaysaa. Ninkaygu indhaha uu aniga igu eegay, naa kale kumaba eegaba.
Haye.
Cayba ii kala dhandhaamisay gabadhii. Naa walaa, inaad i cayda kuugumaan yeedhine, yaa dumar wax u sheegtay? Naa walaa, anigu inaad i cayda kuugumaan yeedhine, caafimaadkaaga iyo seefinka noloshaadan ka fikirayay, ma ilaashan ninkaaga oo ma iga qabsan oo ma iga reebi. Cabdilqaadirow, intay cayday oo baxday way soo noqotay, oo i cayday oo baxday oy soo noqotay, iyadoo dhagax gacanta ku sirto halkaa feedhahay gelisay.
Yaa.
Miskiin caawiye, miskiin caawiye iyadoo gacanta ku sidataa halkaa.
Faadimo, yaa qosol ma yaalee, maxaa tiri? Waa yaabanaya. Yaa.
Weligaa adigoo wax sheegaya oo khayr sheegaya shar ma lagaaga dhigay?
Ma adiga ku dilaysaa?
Haa.
Yaa.
Halkaa feedhaha abay waxay kaga siisay mudh bahal yara miskiin caawiya intaa leega kuusan.
Haa, iyada xitaa u dhiib magaceed.
Ninkayga.
Hee.
Ninkayga ayaa waa naagaha ninkayga saa uga daba meeraysta, saa uga daba meeraysta. Xaamid xaguu maray? Xaamid xaguu maray? Ninka dheera quruxda badan Xaamid waan ku garanayaa. Waxaad is leedahay intay xanaaqdo ninkeeda kalarka ha qabsato, ha kuu furto, cidlo ka heshida ka heli maysid ninkayga. Gabadhii maseertay madaxaasi ku taagantahay, anigayna idisho. Miskiin caawiye feedhihii baa saa u haysta. Alla, feedhaha kici kari waaye, iska tagtay. Awalba naafaan ahaa, Itaaliya tamarna iguma jiran. Uf, hadday tiraahdo saa ii afuufto gebigayguba waan biibaya.
Nood kaale, dumarku horta kaale, waxaan weydiiyey, dumarku hinaasoodu waa mucjisa, iyadoo xitaa la badbaadinayo way iska hinaastaan miyaa? Wallahi duuli waanaan baatiin wallahi. Like saara guys, adoonta alle, thank you walaashay, we miss you. Koolkan faraha badan ka soo baxa in like saara guys, hal mar like noo saara. Waa waalibe, waxay maseerka noocani laydinmaba badbaadin karaba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii feedhaha laga geliyay miskiin caawiye iska tagtay. Naabal hor iska tag waaye, raalli howbo naa inaad raalli hor iska tag saan u lahaa, iska tagtay. Cabdilqaadirow, habeenkii iska jiibsaday, caruurtaydii oo wiilkii uu ii hayay ii keen, magaalada koonaheeda kale guri iiga kireeyey. Wuxuu igu yidhi, waan kula joogayaa inta wax kuu hagaagayaan, hadda dhowr bilood waan joogayaa. Haddii ammaankaaga uu kasoo daro waan ku kaxaynayaayo, magaalada waan kaa kaxaynaya, magaalo hiblaayo ayaan ku geynayaa. Hayaan ku idhi. Haddaan caruurtaydii halkiina joogo oo waxbarashadii noloshii aan meeshii caruurtii uga bilaabay, oon gurigii iska joogo magaalada kooniheeda kale, oon taleefonkii iska bedelay, oon taleefon kale qaatay, oo inankii agteyda hotel yaro agteyda a degan yahayoo uu igu yiraahdo markasta, isagoo Ilaahay dartii buu ii caawinayaa, ima guursanayo, dawaaniga cudurkan qaba ee naftiisa inaan badbaadiyey uun buu ii garab taagan yahay. Oo abaalkii buu gudayaa, abaal raagana rag iyo geel uunbaa laga helaa. Halkaa markay marayso.
Baan maalin guriga ka baxay. Waxa soo dhaweyd iido, iid baa soo dhaweydo. Waxaan tegayay caruurtaan maryo iidu doono. Intuu wiilku lacagii dhiibay ayuu igu yiri, "Caruurta usoo iibi dhar." Suuqaan tegayoo iida waata suuqu iska saxmada ah oo habeenkii xitaa uu suuqu shaqeeyo, xilligii la xidi jiray xilli ka dambeysa. Saxmadii baan kasoo baxayo, suuqii baan soo marayo, caruurtii baan dhar soo iibiyo, dhar baan soo iibsadayo, waan iska soo farxayo, iska soo bashaash baa iska dee noloshu way ii degan tahay. Markaa niyad ahaanoo niyaddan waxaan ku hayaa maalinta iida inaan baxo oon hooyaday iyo magaaladii hooyaday lagu hayay aan tago. Cabdilqaadir oo markaa suuqi saa uga soo baxay oon meel luuqoo madow marayo ayaa halkaa hortayda waxa taagan gaadhi cad, muraayadihiisu madow yihiin, hooyo iga qariya. Waan shakiyo, waxaan siri, gaadhiga kan meesha taagan maxaa meesha taagay? Leyrhkuna waa dansan yahay, cidi inay ku jirto iyo in kale ma garanay. Sidoo maalinta cad baabadan arkan gaadhiga muraayadihiisu madow yihiin, waaba tatiyo habeena.
Gaari hooyo iga qariya.
Hooyo iga qariya, haa. Cabdilqaadirow, gaadhigii markaa wadadii gaadhigu taagnaa baan isiri ka leexo oo wado kale mar. Markaa meesha aan marayaa maaha wadadii weyneed baan ka leexday oo luuq baan galay. Luuqu waa luuqyadan madmadow ee guryaha u dhexeeya. Luuqi yaraa markaan saa u maraya cidhiidh ahay, luuqii aan ka baxay oo aan luuqii saa uga baxayo, wado kale aan saa u maray oo halkan oo kale dhagaxaan yihiin, halkan geedo garan waaye waxaasi ka baxeen oo halkan aan saa u marayo oo aan rabo inaan wadadii highwaygii dhinacaa kaga soo dhaco ayaa gaadhigii oo lalaya. Markaa gaadhiga ii ifinaya, iftiinkiisu igu hayo, waan arkay, waxaan moodayda gaari wadada maraya, laakiin waa isla gaadhigii hortayda saa loo soo dhigay. Lugahaygu halka yaaleen iyo ayaa taayirkii lagu qaboojiyey. Gaadhigii waxaa kasoo degay laba nin. Gaadhigu saa jiqiiqdii aan naxdintii aan naxay, maryihii alaabtii xitaa bacyihii aan gacanta ku siday dhulkayga ka dhaceena aan naxay, ayaa halkana wax kasoo degay nin, halkana wax kasoo degay nin, labadaydii garbood bay saa u qabteen. Nimankan ma arag weligay, ma garanayo say u eeg yihiin, weligay wejigooda ma arag, way igu cusub yihiin, waa niman igu cusub. Cabdilqaadir oo markay garbihiisaa ii qabteen ee gaadhigiisaa igu tuureen ayaa waxaan leeyahay markaa labada nin iyo ninka dareewalka, saddexdaasaa gaadhiga saaran, saddexda midna ma garanayo. War maxaad iga rabtaan? War hooyaanahay, war caruur yaryar baan ka imi, war maxaad iga rabtaan? War waan qaylinaya, waan ooyaya. Cabdilqaadir oo suu iisii waday gaadhiga oo hawadaa u marayay, hees bay shideen, samadaas hees ka baxaysa. Waxaa u daaran heestii dhan kalaad u socotaaye dhegalay wax maqal oo samadaas intay ka saareen.
Adkaatay.
Cirkan.
Warda waa la sitaa caawa. Sheekadan waxaa baxaysa dhan kale aad u socotaa iyo dhegalay wax maqal. Ole iyada uma socotay, Xaamid baa dhan kale u socda. Ma wardaha dhinac kale u socota mise Xaamid baa u socda? War Xaamido, wax maqal oo ka joog, oo mar labaad ha dhiidhiibsan ba ka joog. Yaa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii ay heestii halkaa u baxaysay samadaa u daareen, si aan qayladayda loo maqal, si aan buuqayga loo maqal, si aan oohinteyda loo maqal, oon u sii soconay ayaa waxaa la geliyey gaadhigii guri. Albaabkaa la furay, albaab dhiidh bay ka siiyeen, albaabkiiba nin baa furay, gurigii bay galeen. Gurigii markii saa ay soo qabteen ee gaadhigii ay daaqad intay fureen iga soo jiideen oo laysoo jiido qol lay keenay. Alla Cabdilqaadir oo qolka yaa ku jira mataqaana? Iyo maaragtay 58.
Iyo habeen dambe adkaatay, wallaahi toos buu adkaatay. Caawa si fiican baan u sheekaysanay, tiimku sidiisii hore kusoo laabtay. Wakti badan baan caawa ku jirnay. Habeen dambena waa ballan Ilaahay. Habeen dambe waxaan idin balan qaadaya sheekadii kalaa bilowmaysa habeen dambe. Faadmi, habeen dambe hagaga bixi. Habeen dambe waxaan bilaabaynaa insha Allah warda oon sii wadayno iyo sheekadii kale ee dilaaga qarsoon oo ah the best story, siday Faadima ii sheegtay. Waxba kama ogi sheekada, laakiin anyway, I love you guys, waa idin jeclay dhammaantiinba, intiina gadaal ka timid iyo intiina hore joogtayba. Addoontii alle, walaasha, aad baa ku salaamaya iyo intiina kaleba dhammaantiin. Habeen wanaagsan. I love you guys.
Love you more. Sheekada Roodo hooyada inta dhaaftay caawa dhegeysta. The best sheeko ever baa caawa laga sheekeeyey. Qofkii sheekada Rooda hooyada ay dhaaftay ha dhegeysto. Intii ay aadka u taabatayna gacanta soo taaga. Caawa sheekadaasi inaba caadi ma ahayn. Allah idin sharfo. Roodo hooyada sheekadii cidda ay dhaaftay gadaal ka daawo. Pam. Asalaamu calaykum.